Labadiinana waxaa dee laiskugu soo xulay inaad iska caawisaan in qiimeyn rasmi qaranka usoo xarooto, insha Allahu. Waxaan dee idinka rajeynayaa, inagoo arkay labada dhinacba, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guudba, miidoodii inay fadhiyaan, insha Allahu tacaala, dee in wax qiimo leh oo qiimo saxa ku fadhiya iyo shaqo dee xilkasnimo leh inaad ka gudan doontaan, insha Allahu tacaala. Workshopka muddada uu socdana dee aada aqoonta rasmiga ah ee looga baahan yahay qofku inuu kusoo fadhiisiiyo wixii uu soo qiimeeyey inaad kala hari doontaan. Shaqadeenu qodobka labaad oo ah waxay ku saabsanaan doontaa waxaa weeye dhismaha dee inoo yaalla ee assetka ay dowladdu leedahay. Da' buu leeyahay, dhaawac buu leeyahay, maintenance buu u baahan yahay, dib u dhisba buu u baahan yahay oo gebigiisaba uu burburayo oo aanu dee dib isticmaal iyo maintenance dambe gelayn. Marka criteriyooyinka, insha Allahu, markaad kala saaraysaan oo ay inta badan dee idinka caawin doonaan injineeradu iyo qiimihiisa hor uu inoogu fadhiyo, waxay bedeli doontaa valuega uu leeyahay assetka ay dowladdu leedahay. Tusaale ahaan, dee gaadhiga, gawaadhidaynu si fiican u naqaanaa ee aada iibsanayso, numberkaynu ku iibsan jirnay. Numberkaas waa matter of age un. Gaadhigan intee la isticmaalayay? Marka mustacmalaadaas iyo valuegu intuu leegyahay baynu doonaa inaynu ogaano, si aynu dee u ogaano awoodda qaranku u baahan yahay inuu dibudhiskiisii uu dee ka yeelo. Marka insha Allahu tacaala trainingkaasa dee horta wax badan oo faahfaahsan ku baran doontaa, lakiin waxaan rajeynayaa in aad shaqada aad marka laydiin dirsado un aad si xilkasnimo leh, insha Allahu tacala, Ilahay idinku asture oo miisaaman, maadaama tihiin dee intii ugu cuslaydba, aada insha Allahu tacaala usoo qabataan. Waan idinku soo ducaynayaa, waanaynu saarki kar doonaa insha Allahu sessionska dambe. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.